Macadka BIM oo siina kumid ah macadada magaalada Baydhabo oo wada dadaalo la ka caawiyo inag muddo la xanuunsan cudurka kansarka iyo weliba deeqlaaqay contribution iska dersena inag la xanuunsan cudurka kansarka kaasoo walbarashay hakada ku gali. Axmed Ibraahim Buule iyo warbixintu nin faahfaahiye.
Waliba dareere dadaalada lanka gurmudow Maxamed Maadey Macalin Sagaar, walibana waaladka Maxamed iyo hada dareemaha inta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo, wasiyadan garab suranyihiin. Walibana rajadii hateeta inta unu joon helo koraan inta langaado wadanka binaanshay si lankuula tacaala xaaladdu hata ka suganyihi. Galinkii dambe ee shalay iyo waliba yoo isku duubanyihiin anseedana ardayda walkabaradaas macadka caalamiga ee BMI iyo weliba maamulsho. Walibana ardayda hayana ahaano hindhooja ka fiiri waayeen xaaladuusa ka suganyihi Maxamed Maadey, waana usulahanuunsanyihi cudurka kansarka muddo 2 sano ee. Walibana ardayda macadka caalamiga ee BMI iyo weliba maamulsho iyo deerseena deegbeese ee taasoo tiradee deerasa ku dhowaad 4 milyan oo shilin Soomaali eh. Maxamed Deeg Mukhtaar waliba waa maamulaha guud ee macadka caalamiga ee BMI. Waliba nus baaqantire Ustaad Maxamed Deeg Mukhtaar bulshada kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii caawinaad degdeg ah la deeraan.
Mayba baaq diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadanka dhaqan Koonfur Galbeed, yarkun 20 jirka oo inta ka xanuunsan. Xanuunkun oo marxaladun iska teegayin iska markaasi marxalad secondary health care, marxalad iska markaas daryeelo oo sare aan baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiye kusoko ma baahan yahay daryeel sare. Ummadda ma inka baaqay, gaar ahaaneed dadka Ilaahay hantida sii in iska jaraan noocyadii kala duwan geeka walninas qowde beriye lamba camal show in iska markaasi caawiyaan, kaalmo buuxda siiyaan, insha Allah biidn Illaahi tacaala. Kiyoo dhaleen ha ku mithaal qaadan, ha ku tusaale qaadan yaan ka baaqay insha Allah. Gaar ahaan dadkoo iska markaas anka firfircoon ku dhaladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba ku codsadaan insha Allah biidn Illaahi tacaala in yoo caawiyaan, kaalmo buuxdana siiyaan insha Allah biidn Illaahi tacaala. Waana ku rajeeyaan sida Ilaahay khayr siiya dhalinyaro firfircoon baaq inka wada dareen insha Allah. Unuuna saas oo kale una oo macadka keliya ha ka booqani insha Allah biidn Illaahi tacaala. Mayna diyaaran ana niyad qalbi in unan ku do-ayna haddii Ilaahay insha Allah biidn Illaahi tacaala.
Hooyo Nuurta waliba waaladka dhalay Maxamed waliba ee siyadan kama hadnagtay sidii on garab suranyiin ardayda walkabaradaas iskuulada ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Khayr xasanaad si waliyo macnaha hadiraan oo haniyoodaha anan Ilaahay inta si degdeg ah macnaha unugu inka qaado dibadda inka jiyo aad baaqan diray, gaar ahaan Koonfur Galbeed lehataa, shirkadooyin lehataa, meel rahay dadka maalqabeenta oo meel rahay walahaysan dal iyo dibad meel baroogaan. Ilaahay khayrsan sii wala Ilaahay macnaha hasitaan anigiin walaalkiin aan ku haysatee soo saasata aqoon ay anoo isku tawar yar. Ilaahay taqle insha Allah caafimaadkana Ilaahay haay, Ilaahay caafi si dhaqsi ahaan inay macnaha liinka qaado oo meel rahay dibade aqoonta dadka le liinka jeeyo safal macnaha fade muslimiintana Ilaahay macnaha wal in caawiya ni codsi indare.
Maxamed Maadey Macalin Sagaar iyo waliba xaaladiisa hateetato eedan liidata wadanka gudaasha in wallan kuga wadaay. Walibana saas oo kale bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo weliba mas'uuliyiinta hata siyadan wadana dadaalo dhanka gurmudow Maxamed Macalin Maadey sidii lan kala lahay xaalad caafimaad oo dalka binaanshiye. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.